Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine ee u dhexeeya dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleba waddanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna ayaa daawan doontaan. Barnaamijkeenana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Maraykanka oo si care ay ka muuqato u cambaareeyey duqeymihii dhowaan ay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsadeen gudaha waddanka Ukraine, qaybo badan oo ka tirsan siiba caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, go-aan qaraar ayuu qaatay oo ka dhana hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Xogo xasaasi ah, macluumaad jira ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dowladda Maraykanka oo sheegtay in ciidamada waddanka Ruushka aysanba bartilmaameedsanayn goobaha military oo ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine, balse ay gantaalada ku garaacayaan garoomo iyo sidoo kaleba jaamacado ay ubadka dalkaasi Ukraine ku nool wax ka bartaan. Warar dheeraada ayaa daawan doontaan iyo war xanaf ay ka muuqato oo kasoo baxay Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share gareey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno, saaxiibayaal daawadayaal. Dhowaan unbay ahayd markii ciidamada waddanka Ruushka ay gantaalo la dhaceen magaalooyin badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyinka ay gantaalada la dhaceen ee ku yaala Ukraine waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiev oo ay ku nool yihiin malaayiin qof. Magaalada tan ayaa waxaa lala dhacay oo lala bartilmaameedsaday gantaalo isugu jira kuwa ridada dhexe iyo sidoo kaleba kuwa ridada dheer. Sidoo kale marka laga soo tago gantaalada, waxaa caasimada lagu garaacay qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex qarax, kuwaas oo saameyn markaasiba ku yeeshay dhinaca isku socodka iyo sidoo kaleba gaadiidka dadka ay isticmaalaan. Wararkii naga soo gaaraya Kiev waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay jiraan dad fara badan oo markaasiba dhaawacaya oo ku nool halkaas, islamarkaana la seexiyeyba isbitaalada ku yaala caasimadda. Sidoo kale dad yow fara badan ayaa ku dhintay qaraxyadii dhowaan halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrinta tan waxa uu ku macneeyey arrin naxariis darro ah oo ka baxsan bini-aadamnimada. Waxa uuna xusay in arrinta tan ay mudan tahayba in lagula xisaabtamo dowladda waddanka Ruushka, maadaama iyada ciidamadeeda ay halkaasi la bartilmaameedsadeen qaraxyada iyo sidoo kaleba duqeymaha. Ukraine maalin kasta waxay martigelinaysaa falal arxandarro ah shacabku ay necbeysteen islamarkaana ay dhibsadeen, waxaana wararka halkaasi ka soo baxaya ee maalinlaha ah ay warinayaan duqeymo ama qaraxyo ama dilal ama dhaawacyo. Kuwaana waxay yihiin kuwa ugu badan ee markaasiba ku dhaca dhegaha dadka ku nool caalamka, islamarkaana looga wariyo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kaleba waddanka Maraykanka ayaa dagaalka kan saameyn togan ku leh, waxaana mid kasta uu eegayaa danihiisa gaarka ah, balse waxa uu si weyn u taageerayaa waddanka Ukraine, maadaama 24-kii February sanadkan lagu soo qaaday duulaan gardarro ah oo kaga yimid Moscow. Ciidamada waddanka Ruushka inkasta oo ay wajaheen jab xoogan, haddana waxaa jira dadaalo badan oo ay sameynayaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay dib isugu soo abaabulaan oo ay dib ugu qabsadaan magaalooyinkii dhowaan gacantooda laga saaray oo ay la wareegeen ciidamada waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilli kasta isaga waxa uu kasoo hor muuqdaa saxaafadda, waxa uuna ka warbixiyaa.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkiisa iyo sidoo kaleba sida ay wax u jiraan iyo duqeymaha ay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsadeen dadkiisa iyo sidoo kaleba dalkiisa. Xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Ukraine waxay ahaayeen kuwa qasan islamarkaana aada u kacsan, sida uu soo wariyey mid ka mid ah wariye halkaasi jooga oo kasoo warama xaaladaha halkaasi ka jira. Dhacdooyinka la diiwaan gelinayo aada ayay markaasi u noqdeen xaddaaf, waxaana ciidamada waddanka Ruushka mar walba loogu baaqayaa in ay dib uga soo baxaan caasimada Ukraine ee Kiev oo ay gooba ka joogaan iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee halkaasi ku yaala, balse waa ay ka madax adeegayaan maadaama ay haystaan amar culus oo kasoo baxay Kremlinka, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleba saaxiibada kale ee Ukraine waxa ay cambaareeyeen weeraradii dhowaan ay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsadeen qaybo badan oo ka mid a gudaha waddanka Ukraine, waxa ayna ku tilmaameen weeraradaas falal argagixisinimo ee islamarkaana mudan in si wadajir ah oo markaasiba looga dhidhiyo oo loo midoobo ka hortagooda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana xilli kasta waxaa loogu baaqayaa in markaasiba uu ka waantoobo ficilooyinkan guracan, arxandarada, islamarkaana aan loo aaba yeelin ee markaasiba ciidamadiisu ay ka fulinayaan gudaha waddanka Ukraine. Waxaa markaasiba isa soo taraysa cambaareynta dowladaha caalamka ayaana si wadajira uga dhiidhinaya duqeymaha ay ciidamada Moscow ka fulinayaan Kiev iyo sidoo kaleba magaalooyin kale oo ku yaala Ukraine. Waxaa si weyn loo cambaareeyey Ruushka kadib markii duqeymo dhowr ah uu ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Meelaha uu Ruushku duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada caasimada u ah Ukraine ee Kiev la yiraahdo. Maraykanka ayaa sheegay in weerarada arxandarada lala beegsaday goobo aan saldhig military ahayn oo ay ku jiraan jaamacad iyo garoon ay carruurtu ku dheelaan, wuxuuna ballan qaaday gargaar military oo dheeri ah. Tani ayaana uga sii dari karta xaaladda, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha ammaanka, maadaama Maraykanka iminkaba uu dab kusii shidayo ama uu basiin uu kusii holcinayo colaadda halkaasi ka aluursan oo uu Ukraine siinayo gargaar military. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in si weyn uu uga naxay duqeymaha ay ciidamada waddanka Ruushka ka fuliyeen gudaha waddanka Ukraine. Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka, wuxuu sheegay isaguna in weerarada ay ahaayeen kuwo argoosi ah kadib qaraxii lala eegtay buundada isku xirta Crimea iyo sidoo kaleba Ruushka maalinnimadii Sabtida isla toddobaadkan. Ukraine waxay sheegtay in 83 gantaalo ah lagu garaacay halkaas, inkasta oo ay sheegeen inay soo rideen in ka badan 43 gantaal. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky qudhiisu wuxuu sheegay in Ukraine aan loo handadi karin, balse ay ka go-an tahay xoojinta midnimada. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhimatay, halka tira dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawada saaxiib, muuqaalka like saar, siina share garay. Halkan waa barta aad mar walba ka hesho xogaha la xiriira dagaalada Ukraine. Inala sii joog oo inala sii saaxiib daawade, sidoo kalena inagu soo xir saaxiibo kale oo muuqaalkan gaarsii dad kale oo sii share garay. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.